Waxaan ku hormari doonaa musiibadii ka dhacday caasimada Soomaaliya Muqdisho. Weli waa laga dareemayaa caasimada, waxaana nolol iyo geeri toone lagu leeyahay 22 qof, kuwaasoo laga baadigoobayo meeshuu qaraxu ka dhacay, weliba cisbitaalada waaweyn, si ay ehelada ay u helaan dadkaas ka maqan. Guddiga kormeer waa guddiga gurmadka howlaha ee tirakoobka dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Sabtida Ex Control Afgoye ayaa waxa ay soo bandhigeen in 25 qof ay la la-yahay oo aan lagu haynin nolol iyo geeri midna. Saraakiishan guddigan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa ay sheegay in 22 ka mid a la la-yahay, halka saddex ka mid ah mar dambe oo xali ahaa meydadkoodii la helay. Dadka maqan ayaa waxaa ka mid ah sideed caruura, lix ka mid ah ay yihiin dad waa lix ka mid ah ay yihiin dhalinyaro markaa waxbarasho u soctay. Sarkaal u hadlay guddigan waxa uu sheegay in shan qof nolol lagu helay, qofna uu dhintay. Marka intaa laga reebana weli lala-yahay 20 qof oo aan nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Waxa uu sarkaalkan guddiga ka tirsan uu sheegay in cisbitaalada waaweyn ee Muqdisho ay ka baadigoobayaan meydadkan, inkastoo uu sheegay meydadka qaarkooda la aqoonsan waayo, waana sababta keentay in la baadigoobo dadkan. Qaraxii ka dhacay caasimadda ayaa noqonaya qaraxii saddexaad ee ka dhaca Muqdisho oo ah kii ugu dhimashada badnaa ebed ee ka dhaca caasimadda. Dad badan ayaana waxyeele kasoo gaartay. Tirada dhaawaca ah waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 150 qof, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo 16 ka mid ah oo bukaano halis ah, xaaladoodana dalka wax looga qabo waayo loo qaaday Turkiga. Inkastoo 16-kaasna mid ka mid a ay dhimatay oo haweeney ahday, 15 qof hadda lagu dabiibayo Turkiga. Dhanka kale aan eega ee dalalka Turkiga iyo Qatar waxay ku loolamayaan daryeelka dadkii ku dhaawacmay ee qaraxii ka dhacay caasimada. Diyaarada ayaana weli daabulaya dhaawacyada halista. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta Isniin ah waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay soo gaaraan diyaarad laga leeyahay dalka Qatar. Diyaaradan Qatar ayaa u qaadi doonta qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye Muqdisho, waxaana soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qaadi lahaa dadkaasi. Sidoo kale guddiga gurmadka degdega ah oo ay dowladdu u xilsaartay qarxii Ex Control ayaa waxay ku howlayihiin siday u kala saari lahaayeen dadka qaba dhaawacyada culus ee u baahan in dalka dibadiisa caafimaad ahaan loogu qaado. Dalka Turkiga shalay waxaa loo qaaday 16 ruux oo midi ay xalay goor dambe ku dhimatay oo habeenay ahayd, kuwaasoo qabay dhaawacyo culusa. Magaalada Ankara ayaana xalay goor dambe laga dejiyey diyaaradii shalay ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay cisbitaalada waaweyn ee Ankara ku yaala. Waxaa kaloo isla xalay daryeel caafimaad loo fidiyay dadkaas oo Turkiga la geeyay, oo hadda qaarkood la sheegayo in xaaladoodu aada usoo fiicnaanayso. Tirada dhimashada qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda kor u dhaafaysaa 88 ruux oo ah dad u badan shacaba, halka dhaawacana ay gaarayo 50, waa 150 qof oo kamid ah dadkii ku dhaawacmay, kuwaasoo baxnaanintoodu iyo dawadeeda weli ay socoto. Turkiga iyo Qatar ayaana ah labada dal ee hadda dowladda Soomaaliya ka caawinaya daryeelka caafimaad ee loo fidinayo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qarxi ka dhacay caasimadda. Wararka kale ayaan u gudbaynaa qodobada ka haray. Shariif Sheekh Axmed waxa uu weerar afka ku qaday madaxtooyada qaranka. Fashil ayay dhex fadhiyeen, ayuu yidhi, madaxda qaranka, waxayna ku guuldareysan xasilinta ammaanka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaleeceyn usoo jeediyey madaxda dowladda. Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka ay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gabtay mas-uuliyaddii loo igmaday. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, taasina ay fududeysay in Shabaab qaraxyo maalin cad ay ka geysteen caasimadda. Marka la isku daro qaraxan iyo kii Zoobe, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxa ay muujinaysaa dayacnaanta amniga caasimadda, ayuu yidhi, iyo in dowladda Soomaaliya aysan korba iska saarin ammaanka dadka ku nool caasimadda. Ex Control waxaa ku yaalay xarun lagu qaado canshuuraha dalka. Waxa uu sheegay Shariif in lacagaha dadka laga qaado xitaa la doonayay in Shabaab loo gacangeliyo. Ku dhawaad 80 qof ayaa dhimatay, tiro intaa ka badan oo sideed waa 150 ruux ayaa dhaawacantay, waxaana geeri iyo nolol lagu layahay 25 qof oo maqan qaraxii ka dhacay Sabtida. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye waxa uu sababay khasaare lixaad la isugu jira dhimashadii dhaawac. Ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, laakiin Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedanaya madaxda dowladda inay dayaceen mas-uuliyadda amniga caasimadda. Wararkeena kale waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa si la yaab leh markan ugu guuraya Villa Soomaaliya, saana helnay xog cusub.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu u guuro wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya muddo toddobaad ah kadib, halkaana kula kulmi doono saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Sida wararkan ku helino, madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan inuu isbedel ballaaran uu ku sameeyo habdhaqanka ciidanka, saraakiisha iyo weliba dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan sheegan, haddana 28-kii bishan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu khasaaraha badnaa abid. Waa qaraxii ugu khasaaraha badnaa kana mid ah qaraxii saddexaad ee khasaaraha badan dhaliya ee Soomaaliya ka dhaca muddo 2 sano gudood ah, taasoo tusinaysa ama muujinaysa ficilada guracan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan in howlaha howl maalmeedkiisa caadiga uu ku qabsado gudaha wasaaradda gaashaandhigga, waana markii labaad ee la tilmaamayo in madaxweynuhu u guuri doono halkaasi si u dardargeliyo qorshaha dagaalka ee dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay mucaaradka kadib markii lagu eedeeyey in ay dayaceen mas-uuliyadda loo igmaday difaaca dalka iyo dadka, waana sababta keentay in mar walba dad badan ay iskaga dhintaan qaraxyada ka dhacaya caasimadda. Waxaana la sheegayaa in dadka dhintay ay u badanyihin kuwo bilaa xisaab la-aana iskaga dhintay, dayacaadaasna ay qaadanayso, sida warbixinada lagu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa ee xog culus ku saabsan xildhibaan ku guuleystay in maqaaxyadiisa laga hor leexiyo koontaroolada laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada qaranka. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay in maqaaxid uu leeyahay uu ka horleexiyo mid ka mid a koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Koontaroolkan uu ku yaala agagaarka Xaawataako ayaa dhagxaantiisa la dhigay kasoo horjeedka maqaaxida Blue Sky ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaas oo aan go'aansaday inaan magaciisa halkan aan ku baaxin. Xildhibaankan ayaa muddo madaxtooyada Soomaaliya dacwadiisa tiilay, ugu dambeynna ku guuleysan kontaroolada laga qaado, maadaama maqaaxidiisa ay horyaalaan kontaroolkan, taasna ay caqabad ku tahay ganacsigiisa. Kadib waxaa la garwaaqsaday in guud ahaanba laga horleexiyo kontaroolada ee laga ilaaliya madaxtooyada si ay u socoto shaqada maqaaxida uu xildhibaankan uu leeyahay. Inkastoo xildhibaanka laga hor qaaday, ayaa haddana ciidamada ay kontaroolada hordhigeen maqaaxid kale oo ku dhegan oo uu leeyahay qof shacab ah. Marka laga horleexiyey barta kontarool ninkan xildhibaanka ah, ayaa waxaa kontaroolkaasi la dhigay ama isla bar kale oo maqaaxi ah qof shacaba leeyahay. Qofkaas shacabka oo nala hadlay waxa uu yidhi, oo milkiilaha maqaaxida ayaa yidhi: "Aniga xildhibaan miihi, wax walba waan sameeyey, waa laga qaadi waayey, mana jirto cadaalad. Waxaa wadankan ka jirta cadaalad darro. Xildhibaan ayaa laga soo horleexiyey bartan, aniga maqaaxida ayaa la hordhigay, anigana awood uma lihi inaan iska qaado," ayuu yidhi milkiilaha maqaaxidan oo la hordhigay koontaroolada laga ilaaliyo ammaanka. Waxaana ay inta badan kontarooladan iyo kuwa Al-Shabaab ay beegsadaan, waana sababta ay ugu baqayaan in maqaaxidooda weliba hantidooda halka ay geliyeen ee burbur xoogan ay soo gaarto. Wixii ka dambeeyey weerarkii horaantii bisha lagu qaaday hotelka Israel, waxaa magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey ammaanka wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la kordhiyey kontaroolada laga ilaaliyo ammaanka, waana sababta keentay in xildhibaankan maqaaxida uu lahaa uu qayladhaan xoogan uu ka keeno, taas oo loo aaneyn karo in ugu dambeysta uu ku guuleystay in kontaroolka kasoo horleexiyo maqaaxidiisana laga soo qaado. Laakiin waxaa la dhigay maqaaxi kale oo ay darisiyiin oo weli kama foga dhibaatada ka dhalata haddii halka ay Al-Shabaab ay beegsadaan. Wararka kale waxaa ku jira, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay Mudug ayaan eegaynaa. Halkaas waxaa lasoo sheegayaa in dagaal mar kale uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, halka hal ruux oo kalena dhaawac uu soo gaaray. Maleeshiyad hubeysan ayaa saaka isku rasaaseeyey bartamaha deegaanka Wisil oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira dad shacab ah iyo maleeshiyaadkii dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay soo kala dhex galeen. Waa dadka deegaanka waxaa sheegay in uu soo kala dhex galay khilaaf labada maleeshiya halkaa dagaalantay, taana ay sabab u noqotay dagaalka. Wararka la helaya deegaanka Wisil ee gobolka Mudug waxa ay inta ay ku darayaan in odayaasha waxgaradka deegaankan ay kala dhex galeen maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi, xaaladuna tahay mid aada u degan. Inta uu socday dagaalkan waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka ganacsiga, balse hadda mar kale ayay dib u bilaabatay markii ay joogsatay xabadda. Maleeshiyaadkan ku dagaalamaya Wisil ayaa kuwa hubeysan, deegaan ahaana kasoo jeeda halka dirirtu ay ka dhaceyso. Ciidanka dowladda Soomaaliya dhowaan waxay ku guuleysteen in la kala dhexgalo maleeshiyaad ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo ugu dambeyn la kala qaaday. Laakiin Gaalkacyo ayaa moodaa markan Ama guud ahaanba gobolka Mudug ayaa moodaa in markan ay la degeen dagaalada dhanka qabaa'ilka ku saabsan oo maalmihii dambe ay naqatay mid joogto ah oo halkaa ay kaga dhacayeen.